Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Odaygan aad ujeedaan oo lagu magacaabo Cali Cirsaan ayaa hadda ka hor waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka loogu hadalhaynta badan yahay gudaha dalka Maraykanka. Hadalhaynta odaygan ayaa timid kadib markii uu ku dhaqaaqay uu sameeyey ficilo argagax iyo cabsi fara badan ku abuuray shacabka Ameerikaanka. Heer waxayba gaadheen qaar ka mida warbaahimaha dalka Maraykanku inay isbarbar dhigaan ninkan iyo Sadaam Xuseen. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta ayaan ku faahfaahin doonaa dhacdada ninkan iyo ficiladii uu geystay iyo waxyaabihii keenay hadalhaynta intaasi la eg ee odaygan ku aadan. Waa dhacda runtii aad la yaabi doontaan, marka muuqaalka inala dhammaysta insha Allah. Haddaba hore hanugu socono dhacdadaasi oo faahfaahsan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Ninkan haddaba saaxiibayaal waxaa lagu magacaabaa Cali Maxamuud Ciwad Carsaan. Waa nin asal ahaan u dhashay dalka Urdun. Cali ayaa sannadii 1979-kii waxa uu u safray dalka Maraykanka, iyadoo islamar ahaantaana ujeeddada wakhtigaasi uu safray ay ahayd ardaynimo, inuu gudaha dalka Maraykanka wax ku soo barto. Haddaba dalka Maraykanka markii uu tegey uu waxbarashadiisii dhammaystay, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu dalka Maraykanka sii joogo. Waxa uuna ugu dambeyn helay jinsiyadda dalka Maraykanka oo waxa uu noqday muwaatin Amerikaana. Waxauna ninkani ku noolaa Texas. Muddadii uu Maraykanka joogay waxa uu bartay cilmiga laboratory science. Sidoo kale waxa uu bartay mechanic-ga dhinaca gawaadhida. Marka waxau ahaa nin doctor ah, sidoo kalena mechanic buu ahaa. Sannaddii 1979-kii wakhtigii ardaynimadiisa uu waxbaranayay waxay isbarteen gabadh lagu magacaabo Ruben. Gabadhan mushkilad waxay ka haysatay dhanka indhaha oo araggeeda ayaa aad u hooseeyey. Si kasta ahaato, Cali gabadhan aad ayuu uga helay. Aragtidii koowaadba gabadhan waa uuse siiyey. Waxa uu sawirtay asagoo la leh mustaqbal fog, ayadoo carruuru dhaldhashay, ayadoo xaaskiisa. Gabadhii way sheekaysteen, ayada laftirkeedu ninkan way ku qanacday. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Cali gabadhan ayuu la sheekaystay oo shuukaansaday. Kadibna waxaa ku qanciyey inay raacdo gabadhii. Deetana way raacday. Meel fog oo cidlaah oon qayladeeda iyo buuqeeda la maqlayn buu la tegey. Deetana muxuu sameeyey? Gabadhayada ahayd gacanta ayaa kaga dhacday, wuu kufsaday. Gacan kagama dhicine, wuu ugu talagalay. Intaasi kadib Cali gabadhii yareed qoyskeeda waxaa ka codsaday in gabadhaasi ay u guuriyaan, laakiin qoyska gabadhaasi way u diideen. Balse asagu waxa uu taagan yahay ilow iyo ilowba gabadhaas waan rabaa, waanan guursanayaa. Laakiin markuu arkay qoyskaasi inaanay la rabin gabadhaasi inay u guuriyaanay siiyaan, ay wanaaggii iyo ixsaankii iyo sheekadaas ay diideen, waxa uu yidhi: gabadha haddii laigu siin waaye si deggan, xoog ayaan ku qaadanayaa oo dhiig ayaa daadan doona. Si kasta ha haato, qoyska gabadhaasi ninkan uma arkaan inuu yahay nin munaasib ku ah, waanay diidan yihiin oo go'aankooda ay ku taagan yihiin oo waxay leeyihiin: abti, waxaad samayn samee, gabadhanada kuma siinayno. Laakiin haddii dhanka gabadha lagaa soo maro, waxaad samaynaysaa iska yar. Ninkan gabadhan maskaxiyan buu qabsaday, jacayl buu ku abuuray, iyada laftirkeedu zaa'id ba ninkan u jeclaatay. Haddaba sannadii 1980-kii Ruben iyo Cali Cirsaan gacanta ayay isqabsadeen, waanay isguursadeen. Gebi ahaanbana deegaankii waa isaga guureen oo waxay u guureen Houston. Ayadoo gabadha kufsi u geystay, uu dhibaateeyey, haddana gabadhani maadaama uu qalbigeedii hantay way ku qanacsanayd. Asaga unbaa u muuqday, way jeclayd. Inkastoo waalidiinteeda iyo dee xataa iyaduba ay Kristan ahaayeen oo dad Amerikaanada ahaayeen, haddana waalidiinteeda hadalkooda way diiday, asaga ayaa ku qanacday oo raacday. Haddaba guurkoodii hal sano un kadib, muddo hal sana markay isqabeen, waxaa u dhalatay gabadh yar. Gabadhaas yarna waxay u bixiyeen Nasiim. Nasiim kadibna laba gabdhood oo kale ayaa dhashay. Labadaasi gabdhood waxaa lagu kala magacaabaa Nasriin iyo Naadiya. Waa wadana Nasiim, Nasriin, Naadiya, iyo weliba han kuugu daro gabadha afraad, Nada. Nasiim, Nasriin, Naadiya, Nada. Wow, reerka Ilaahay gabdho ayuu ku nimceeyey. Laakiin nasiib darro, sannadii 1994-kii Cali iyo xaaskiisii way kala tegeen. Kadib ninkii Cali ahaa waxa u safray dhanka iyo dalkiisii Urdun, waxauna go'aansaday mar kale inuu guursado, balse doorkan waxa uu doonayaa inuu guursado gabadh jinsiyadiisa, gabadh Carbeed. Wuxuu yidhi: tii hore Amerikaan bay ahayd, niyahon waa lagugu cilciilay, mid dadkaagaa guurso, wax la garanaya guurso, wax la garanaya ha kuu dhashe. Cali haddaba saaxiibyaal waxa uu raadsaday gabadh yar, gabadh yaroo 16 jir ayuu helayba. Gabadha yar waxaa lagu magacaabaa Shumu. Gabadha yarayd reerkoodii markuu ka doontay, ninkan waa nin Maraykanka yimid, waa la ixtiraamaya, haya waa la siiyey gabadhii. Gabadha yar 16 jirka ahayd, gabadh 16 jirna dee dhanka Carabta iska naag weyn bay ahayd. Gabadha yarayd haddaba markii uu guursaday ee xoogay wada noolaayeen, waxa uu kaxeeyey dhanka iyo dalka Maraykanka. Muddo badan ay wada noolaayeen kadib, gabadha yar by the way magaceedu waxa weeyaan Shumu. Waqtigaas maxay ahayd? 16 sano. Asagu se waqtigaas wuxuu ahaa da'diisu 35 sano. 35 jir guursaday 16 jir. Si kasta ahaato, gabadha yareed markii la siiyey uu guursaday, waxa uu kaxeeyey dalka Maraykanka. Muddo badan ay wada noolaayeen kadib waxay u dhashay Shumu sideed caruura.
Ku darsoo ahaata, Cali afar horena wuu dhalay. Isku dar carruurtaasi maxay noqonayaan guud ahaan? 12. Maasha Allah, 12 ayuu Cali aabbow yahay. Haddaba saaxiibeen, markii la gaadhay sannaddii 1999-kii, 1999, gabadha ugu weyn carruurtiisa waxay jeclaatay, amaba sahna dhahday is jeclaadeen wiil. Gabadhaas magaceedu waa Nasiim, waa gabadha carruurihiisa ugu weyn. Wiilkaas waa wiil asal ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq, magaciisana waxaa lagu magacaabaa Amjad. Amjad iyo Nasiim bash ayay isku noqdeen, love bay isku noqdeen. Laba qof waxay noqdeen aad isu jecel. Amjad wuxuu yidhi: "Gabadhay, hortaanu reerkaaga waan kaa soo doonanayaa, si sharaf loo qurux badan baan kuu guursanayaa." Okay bay tiri, dee guuriyaxa waxa ka horreeya horta adii aabbahay haniskiin baro. Aabaheed ba horta arrintii la socodsiisay, ku tiri: "Nin asal ahaan dalka Ciraaq ka soo jeeda oo Amjad la yidhaah oo Carbeed, nin gaalama waa nin Carbeed, baan is jeclaanay, waan isguursanaynaa, marka aabba see kula tahay?" Okay buu yidhi, waa fikrad fiican, bal horta isagaa igu yeedhay, isagaan isbarannahay. Wiilkiiba ugu yeedhay, aabaheed ba wada fadhiisteen, way wada shaaxeeyeen, way wada sheekaysteen. Waxa uu weydiiyey Ciraaq qoyskiisu meeshay ka degaan, waxa uu weydiiyey diintiisa, waxa uu sheegay inuu yahay nin muslima. Waxa uu sidoo kale weydiiyey muslim cid ay kasii yihiin, ma shiica ma sunna, maxay kasii yihiin. Waxa uu sheegay inuu asal ahaan yahay nin shiica ah. Halkaa markay sheekadu marayso, bartaa igu qababa ku yidhi, kulankeenana bartaas ayuu ku egyahay, waynu soo wada hadlanahay, haatan fasax baata, iska soco. Gabadhiisii ayaa waxa uu ku yidhi: "Gabadhay, aabba wax ma kuu sheegaa? Ninkaas inaad guursatid iyo inaad gaal kala guursatid ana agteeda iskuumad bay yihiin. Ninkaasi waa nin shiica ah, annaguna waxaan nahay dad sunniyiina. Shiico iyo sunnina waad og tahay meel ma wada fadhiistaan. Ee aabba, haddaad duco doonaysid, ninkaas ka dheerow." Laakiin Nasiim wiilkan way jeceshahay. Wuxuu leeyahay: "Wiilkani muslim baan ahay, salaada waan tukadaa." Waa runta, horta caqiido sunni iyo shiico iskuma dhowa, meel fog baa la kala taagan yahay, inkastoo shiicada laftirkeedu kala xag jirsan tahay. Si kasta ahaato saaxiibayaal, Nasiim ninkan way jeceshahay. Nasiim hee ninkan zaa'id ayay u jeceshahay, nafteeda ayay siisay. Aabaheed dhankan bay kala martay, dhankan bay kala martay. "Aabbayo galow, aabba waan jeclahay, aabba sunni baynu ka dhig weynoo xadiisi may," buu yidhi. "Aabbo, mawduuca gebi ahaantiisaba inta bac ku xidhid qashinka ku dar, ha igu soo hadal qaadin mar dambe. Anigu waxaan taaganahay no, big no." Markay aragtay inuu halkaas ka taagan yahay, waxaa wada fadhiistay haddaba Amjad Xuseen iyo gabadhii uu jeclaayay Nasiim. Waxay dhahdeen: "Dee odaygan haddaba nama ogola, maxaa xala?" Xalku waxa uu yahay inaynu isla goosanno, inaynu isla baxsanno, isla dhuumanno oon si hoose isu guursanno. Sidaas waxaan ahayn ma soconayso. Okay, sheekadu markay xaggaa marayso, Amjad iyo Nasiim way isla baxsadeen, way isla dhuunteen, wadaad bay u yeedheen, waa laisku meheriyey, way isguursadeen. Ujeeddada haddaba amase fikradda ay ka damacsanayeen arrinta ayaa waxay tahay, waxay islahaayeen intay isguursataan xoogay kala maqnaada oo qoyska ka maqnaada oo ka yara dhoonta, kadib muddo kadib arrintu way iska hagaagi doontaa, odayguna wuu iska iloobi doonaa, waana laisku iman doonaa, waa la xallin doonaa hadhow arrinta. Saasay aaminsanaayeen. Haddaba in muddaha markii ay dhuumashadaas ku jireen, odaygii Cali ahaabaa fadhiistay oo fikiray, naftiisu la sheekaystay. Ugu dambayn go'aan buu gaadhay. Waxa uu la hadlay gabadhiisii Nasiim iyo sidoo kale ninkeeda Amjad. Waxauna ku yidhi: "Okay, haddaad is doorateen, aad is jeclaateen, aad isqabsateen, dee mushkilad ma jirto. Laba qof oo isjeclaadaa tahay, hadda labada qof isjeclaadaanna kolle lama kala furfuri karee, in la isugu duceeyo mooyaane. Waan isugu kiin ducaynayaa une, bal yimaada horta marka hore aanu sheekaysano." Way farxeen, waxay idhahdeen: "Finally, maxaan sheegayna dee waalidku waa marka horan, waa cadhada horoon." Haddaba markii la gaadhay wakhtigii la kulmayey, waxa uu doonaya inuu si gaara horta oo la kulmo Amjad. Amjado wuxuu yidhi: "Horta adu guriga igu kaalay." Amjadoo socda ayaa gurigii soo garaacay. Gurigii haddaba markii uu soo garaacay, shakhsiga ka furtay albaabka waa Cali. Waxaa ku yidhi: "Soo soco, soo gal." Amjad markii uu sidaa guriga u galay, bartaa sujuudda ayuu bahal shadgana hoo yidhi, wuu toogtay ninka gebigiisaba. Yaa osoo odaygii lahaa waadan cafinay ee kaalay, sheekadaas filim bay ahayd miya? Odaygii haddaba markuu toogtay ninkii Amjad ahaa, guriga waa la joogaa, waxaa jooga xaaskiisa, waxaa jooga carruurtiisa. Laakiin xaaskiisu shaqadan u ah odaygan qabtay ee dilka ah way isla ogaayeen. Carruurtiina waxay ku tidhi: "Afkiina xidha, aabbihiin wuxuu yidhaahdo ku raaca. Hadduu yidhaahdo ninkaasi wuuna soo weeraro, waa isdifaacaynaa, ku raaca oo dheh ninkaasi tuug bu ahaa, wuu noo soo dhacay. Xaggaa dhan ayaan loo dhaafin, waa aabbihiin, mar walba aabbihiin baa saxan." Sidii ayaa dhacday, ayaguna way ku markhaati fureen oo waxay idhahdeen: "Ninkaasi wuu noo soo galo, wuu noo soo dhacay oo wuxuu doonaya inuu nalaayo mase na dhaco, marka aabba ardayna difaacay." Si kasta ahaato, wuxuu sameeyey intaasi kadib Cali tallaabo kale ayuu qaaday markuu arkay ninkaas inuu aad u dhiigbaxayo, uu bartaasi ku nafbaxayba. Excuse me, haddii aad xiisaynaysid inaad YouTube kusoo biirtid, websitekeena dadweynaha.com waxaan idinku diyaariyey koorso dhammaystiran ood kaga bogan doontaan umuuraha YouTube, qaabkaad ugu soo biiri lahayd iyo waxyaaba fara badan oo YouTube ku saabsan. Sidoo kalena waxaa websiteka idinku diyaarsan koorsooyin kale oo dhinaca muuqaal samaynta sida CapCut iyo Adobe Premiere Pro.
Markaa ka faa'iidaysi wacan. Imkii haatanna barnaamijkeenna horaan ugu soconno. Cali tallaabo kale ayuu qaaday markuu arkay ninkaas inuu aad u dhiigbaxayo, uu bartaasi ku nafbaxayba. Telefoonka ayuu qabsaday, booliiska ayuu la xidhiidhay, uu ku yidhi: "Boliis, ina soo gaadha, ninbaa gacantayda ku baxay, nin tuuga oo guriga noo soo dhacay oo doonayay inuu na dhaco, isla mar ahaantaana dhib noo geysto, ayaa anigoo naftayda iyo nafta qoyskayga difaacaya waxaan ku dhuftay oo igaga fakatay rasaas, ninkii waan dilay." Marka sheekadii waxa uu ka dhigay ninkii dhannaa ee u soo socday ee xalka u socday ayaa waxa uu ka dhigay tuug u soo dhacay. Horta qorshahaasi Cali wuu u shaqeeyey, inkastoo la xidhay muddo kooban xidhnaa, haddana kiiska ah inuu qof si ugu talagala u dilay oo ka badbaaday. Markii la xidhay muddo yar uu xidhnaa la soo daayey, tallaabo kale ayuu qaaday. Gabadhii Nasiim ahayd ee jeclayd ninkaasi uu dilay waxa uu dhoofiyey dalka Urdun. Deetana waxaa dhacday in la siiyo nin asal ahaan ka soo jeeda dalka Urdun. In muddo ah ayaa halkaasi isku qabeen ay ku wada noolaayeen. Kadibna Nasiim iyo ninkeeduba waxay u soo dhoofeen oo ay ku soo laabteen dalka Maraykanka. Haddaynu u soo laabanno labada gabdhood ee kale u dhalay Cali, welibana uu ka dhalay xaaskiisii hore, labada gabdhood oo lagu kala magacaabo Naadiya iyo Nasriin. Naadiya waxay dhalatay 84-kii, xagga Nasriinna ay dhalatay 88-kii. Odaygan horta dhaqan buu lahaa. Caruurihiisa gebigooduba iskuul ma tegi jirin, jaamacadna ma tegi jirin, guriga gudihiisa ayaa wax lagu bari jiray. Asagoo intaas ka cararaya caruurahaasi, haddii aad Amerikaanka kusii dhex daysid waa lagaa fadarayn oo waxay noqonayaan caruur xunxun oo dhaqankii ka taga. Marka diinta ayaa la beri jiray, sidoo kale maadiga waa la beri jiray, laakiin gebi ahaanba waxa uu ka ilaalin jiray inay dhex galaan shacabka Amerikaanka. Muddo kadib odaygii Cali ahaa waxaa ku dhacay wadna xanuun, waxau noqday qof xanuunsanaya oo wadnuhu xanuunayaan. Fursaddaasi haddaba ayagoo ka faa'iidaysanaya labada gabdhoodan soo sheegay, Naadiya iyo Nasriin, waxay aabbahood ku celceliyeen ay ka codsadeen inay jaamacad galaan oo caadi yacni tagaan ay dadka dhex galaan ay jaamacadaha dhigtaan. Cadaadis dheer kadib odaygii waa uu ka ogolaaday. Wuxuu ku yidhi: "Bal horta waad qaylo badateena, jaamacaddaa sheegaysaan taga." Ugu dambeyn waxay galeen jaamacad lagu magacaabo Long Star, waxaana isku raaceen labadaasi gabdhood inay bartaan cilmiga biologyga. Haddaba mushkiladdu xaggaas ayay ka bilaabmaysaa, saaxiibayaal. Labadii gabdhood, Naadiya iyo Nasriin, markii jaamacadda tegeen ay xoogay in muddaad jaamacaddii ku dhex jireen, gebi ahaanba runtii way la yaabeen jawiga jaamacadda, dhaqanka ardayda. Wow, noloshan iyo dhaqankan miyaana laga qarinayay? Dad la cadaadinayay oo la hayay oo bulshada laga ilaalinayay oo hal mar lagu sii daayey, dee wax kasta ka filo. Gabadhii horta Nasriin ahayd muddo yaruun markay jaamacaddaasi ku jirtay, gebi ahaanba horta xijaabka qashinka ayay isaga dartay. Xijaabkeedii, diinteedii, akhlaaqdeedii gebi ahaanba waxay tidhi qashinka ku dar, dadkanna la mid noqo. Xagga gabadha kale ee Naadiya oo ahayd tii ka weynayd, ayadu kuma degdegin xijaabka inay tuurto oo waxay isku dayday bal inay diinteeda iyo dhaqankeeda iyo xijaabkeeda haysato, laakiin si tartiib tartiiba ayadana waa la saameeyey oo waxay isku dayday, maadaamay dee gabadh weyn tahay, inay si step by step ay xijaabka u saarto. Maxay samaysay? Marka hore xijaabkaa lasoo yareeyey, kadib maxaa la sameeyey? Xagga sujuudda timaha laga soo yar saaray. Tallaabada xigta maxay ahayd? Xijaabkaa xoogay dib loo dhigay. Tallaabada xigta maxay noqotay? Gebigiisaba xijaabka in la tuura. Step by step ayay Naadiyana u xuubsiibatay. Muddo kadib haddaba, saaxiibayaal, waxaa dhacday labadii gabdhood inay bartaan laba wiil oo walaal ah, welibana mataana ah, oo lagu kala magacaabo Coti iyo Cody. Bilowgii hore ee asxaab bay iska ahaayeen, best friends ayay iska ahaayeen, laakiin ninka lagu magacaabo Coti iyo Nasriin waxay noqdeen laba qof oo aad isugu dhow oo best friend asxaaba. Laakiin muddo kadib asxaabnimadoodii way ka gudbeen oo waxay yeesheen xidhiidh jacayl, from best friend to boyfriend. Ku darsoo hadda labadan wiil waa Cody iyo Coti, waa laba Kristana, diinta Kristanka ayaa aaminsan yihiin. Xagga labadan kale ee walaalada ah, Nasriin iyo Naadi, ay yihiin dad Muslimiina, welibana Sunniyiina. Arrintii markii haddaba in muddaasaa ku socotay, gabadhii Naadiye ahayd way u jeedaa inay gabadhii kale walaasheed ay faraxsan tahay, wiil la socoto, jacayl ay haysato, mar walba isshuukaansadaan, ay leedahay mar walba saaxiibkii baa xaggani taaganaya, dee adigoo ku salaamaya, ay ka dhaqaaqayso. Way masayrtay. Yani maxaa iga qaldan? Waxay bilowday eedda inay ku soo dhowaato ninkii kale walaalkii Koori. Koori bay isku dayday inay isku soo hordhawaato oo xoogay weji siiso oo la yara sheekaysato oo ya, laakiin Koori gabadhan wax wejiya maanu siinayn, jacayl iyo dan midna kamaanu lahayn. Naadiya way masayrtay. Waxay tiri: "Walaashaadii kaa yarayd nin bay haysataa, nin bay la socotaa, xataa way kaa fogaato, wakhtigeedii inta badan ninkaasa siinaysaa. You know what? Tallaabo qaad." Waxay bilowday gabadhii Naadiye ahayd inay isku daydo inay ka soo jeesato dhanka aabbaheed, kana soo hor jeesato walaasheed. Haddaba in muddaah ayay umuuruhu saa u socdeen. Nasriin iyo saaxiibkeedna xidhiidhkoodii jacayl Sii socday ilaa laga soo gaadhay in la aqbalo Naadiya, Nasriin iyo Koori, waxaana laga aqbalay jaamacadda MD Anderson Cancer Center, oo ah mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ugu muhiimsan uguna caansan, yacni Maraykan oo keliya maaha, dunida oo dhan markay noqoto dhinaca daaweynta cudurka kansarka. Marka saddexdoodana meesha laga aqbalay ambaba si ay u socdeen ayaa waxay ahayd cilmiga molecular genetics. Haddaba saaxiibayaal, muddadii ay Nasriin ku jirtay xaruntaasi caafimaad waxay isbarteen gabadh asal ahaan ka soo jeeda dalka Iiraan oo lagu magacaabo Jilara Baqirzada. Jilara Baqirzada waa gabadh asal ahaan ka soo jeeda dalka Iiraan, laakiin waxay ku dhalatay dalka Faransiiska, balse in badan oo nolosheeda waxay ku qaadatay dalkeeda Iiraan oo waalidiinteedu ka soo jeedaan. Halkaas ayay wax ku soo baratay, jaamacad ku taalla Dahraan ayay ka soo baxday. Kadib waxay timid dalka Maraykanka. Waxay ahayd gabadh runtii dhanka waxbarashada aad ugu dadaali jirtay oo wax baratay, jaamacaddanna dadaalkeeda iyo aqoonteeda ayay ku timid. Marka gabadhan jaamacaddan ayay ku kulmeen, ayadna ardaydii jaamacaddaasi wax ka baranaysay ayay ka mid ahayd. Houston waxa u soo guurtay bay ahayd sanadii 2007-da, welibana waxay la noolayd qoyskeeda. Sheekadeena horeen ugu soconnahay, laakiin su-aal yaran ku weydiiya horta: channelka subscribe ma kuu saaran yahay? Bal hubi hadda meeshaa subscribe-ta ayaa millinkii baynu ku soconahay, meeshaa cas naga caddeeya, saara subscribe-ta. Waa sugaya, idinkaa idiin fadhiya, arruxmada sugi kari maaya. Barnaamijkan hore uga soconayaaye, milyankaa inoo ballana. Gabadhan haddaba waxay ahayd, saaxiibayaal, gabadh u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dumarka, waxaanay ka mid ahayd shakhsiyaadka aadka u dhaleeceeya xukuumadda dalka Iiraan. Xataa waxay ka mid ahayd qabanqaabayaasha mudaharaadyada lagaga soo horjeedo xukuumadda dalka Iiraan gudaha dalka Maraykanka. Welibana xukuumadda dalka Iiraan oo keliya kamaanay soo horjeedin gabadhan lagu magacaabo Jilara, sidoo kale waxay ka soo horjeeday gebi ahaanba diinta Islaamka. Ya diinta Islaamka, diinta Islaamka ayaa xataa ka soo horjeeday gabadhan. Kasoo horjeedoo keliya ma aha, way dhaleecayn jirtay. Nasriin iyo Jilara ayaa haddaba waxay noqdeen laba qof oo isku dhow oo asxaaba. Haddaba isbarashadoodii kadib, Nasriin iyo Jilara, Nasriin waxay Jilara bartay Koori oo ka mid ahaa dadkii jaamacaddan laga aqbalay, ahna saaxiibkeed walaalkii. Nasriin haddaba markay isbartay Koori iyo Jilara, waxay noqdeen laba qof oo si fiican isu fahma. Isfahan iyo sheekaysi dheer kadib waxayba noqdeenba laba qof oo xidhiir leh. Laakiin ninkan lagu magacaabo Koori, saan hore u soo sheegayba, waxa gaadgaad ku haysay oo aad u jeclayd Nasriin walaasheed, gabadha lagu magacaabo Naadiya. Ayada ayaa nafteeda ku waday oo la jeclayd. Laakiin markay ogaatay inay xidhiidh leeyihiin Koori iyo Jilara, aadayay u masiirtay, aadayay uga xumaatay. Welibana waxay ka sii xumaatay, aad uga xanaaqday markay ogaatay in labadan qof shakhsigii isbare isku soo dhoweeyey uu yahayba qof iyadoo dhawaa walaasheed Nasriin. Waxay dareentay in walaasheed dhaabaarka ay ka toogatay. Saaxiibayaal, saan hore ku soo sheegayba, odaygii Cali sababtuu carruurtiisa guriga ugu hayay waxay ahayd inuu ka ilaaliyo inay ku milmaan bulshada Maraykanka, islamar ahaantaana dhaqankooda ay qaataan, ay bartaan dad gaala ah iyo wax lamida. Laakiin gabdhahani way waaweynaadeen, jaamacadihii dalka Maraykanka ugu sarreeyey ayay dhigtaan. Waxa uu arkay inay dhaqan ahaan labadaasi gabdhood ay ka sii fogaanayaan, siiba gabadha lagu magacaabo Nasriin inay sii fogaanayso, dharkii iyo maryihii ay tuurtay, tima qaawan tahay. Yeelka buu yidhi, yeelka qushi, laakiin eeg hadda dhegaysta, ku yidhi, gabdho dhegaysta, laakiin yaana maqlin nin gaalay xidhiir la leedahay, nin gaalay isjecel yihiin, nin gaalay isku warwareegaan. Sheeko noocaasa haddaan idinka maqlo waa dhimasho. Saasay isku ogaan aabaheed. Naadiya haddaba way fikirtay, waxay ku fikirtay qaabkay isaga hor keeni lahayd walaasheed iyo aabbaheed, sababtoo ah ballamihii aabbahood kala qaadeen Nasriin way ka baxday oo nin gaala ayayba saaxiib la tahay. Wakhtigaasi odaygii Cali ahaa ee gabdhahan dhalay maanu joogin oo waxa ku maqnaa Urdun oo mashruuc iyo shaqooyin ayuu dhanka Urdun u joogay. Waa lala soo hadlay. Haddaba Naadiya waxay samaysay, xaaskiisii dambe uu guursaday ayay u sheegtay wax walba say u jiraan iyo gabadhaas inay sii fogaatay, nin gaala la socoto. Waxaana ku tidhi, aabbo la hadal oo ku wargeli arrintaas. Odaygiiba haddaba wacday islantii uu qabay ee dambe, wax walbana waa u sheegtay. Waxay ku tidhi, gabadhaadii fara laga qaad bay noqoto, way fogaatay oo nin ayayba saaxiib la tahay. Yaa nin gaale saaxiib la tahaya? Wuu xanaaqay, dhiigga ayaa boqol tegay odaygii. Waxau ku yidhi Naadiya iyo xaaskiisii dambe, gabadhaasi soo shirqoola, qol iigu soo xidha, isugu taga adigiyo Naadiya, qol iigu soo xidha ilaa iyo intaan ka soo laabanayo, qolkaas yayna dhanna u dhaafin. Sidii ayay sameeyeen, gabadhii bay farsameeyeen, qol bay ku soo xidheen. Dabcan caddaymaa la hayaa. Caddaymaha la hayo waxa weeyaan sheekada dhex martay Naadiya iyo eedadeed, yacni gabadha oo qabaabaheed ambabase aayadeed. Waa fariimo isugu jira qoraalo iyo codod iyo caddaymo badan oo ay gabadhaasi kaga sheekaysanayaan, sidoo kalena ay isugu weydaarsadeen amabase ay Naadiya ugu dirtay gabadhan caddaymo sugaya in Nasriin iyo Kooti.
Oo ah nin Kristan ah, ay xidhiidh jacayl wadaagaan. Haddaba Naadiya iyo aayadeed amba eedadeed markii ay Nasriin soo qabteen oo yacni ku soo farsameeyeen qolkan, qolkiina ay ku xidheen, isla markiiba Nasriin way ogaatay sababta ka dambaysa arrintaas iyo sababta ay saa u samaynayaan labadani qof iyo inay doonayaan inay la sugaan aabbaheed inta uu ka soo laabanayo. Nasriin way baqday, wadnaha ayaa jugjug, ma lagu dilayaa, ma markii kugu dambaysayba? Gabadhii cabsi aan caadi ahayn ayay la kulantay. Waxay islahayd hadduu aabbahaa qolkaa kuugu yimaado, khalaas, adiga iyo madaxaaga laba ayuu idinka kala dhigi doonaa. Deetana go'aan ayay qaadatay, go'aan degdega ayay qaadatay oo waxays tidhi intaan lagugu iman oo bartaa lagugu dilin, qorshe la kaalay. Gidaarka ayay saa u fiirisay, daaqadda oo dhanka dibadda u sii xigtay ayaa aragtay. Waxay bilowday haddaba daaqadii inay jebiso. Waxay ku guulaysatay daaqadii inay jebiso, deetana ay ka baxdo goor habeennimo ah. Haddaba xaggee tagtay Nasriin? Say u ordaysay saaxiibkeed Koodii ayaa u tagtay. Wax walboo dhacay bay uga sheekaysay. Waxay u sheegtay in nolosheedu ay riski ku jirto. Deetana Koodii wuu u baqay nafteeda iyo naftiisaba wuu u baqay marka uga sheekaysay aabihii inuu yahay nin cabsi cabsi ah. Wuxuu yidhi deetana meeshan ma sii joogayno, hooyadii gurigeeda ayaan tegaynaa. Markaa guriga hooyadiina way ka fogeyd meesha ay ku nool yihiin Nasriin qoyskeedu. Markaasi ay uga badbaadaan ayay baxsadeenoo xaggaa u tegeen. Nasriin runtii cabsi fara badan ayay dareemaysaa. Intaasi wixii ka dambaysay, odaygii markuu yimid ogaadayna inay gabadhii baxsatay, waxaa bilaabay inuu fariimahan jabaada u diro. Uu ku yidhaa haddaad soo noqon weydid, ninkanaad faraha ka qaadi weydid, way ku dhammaatay, you done, noloshaadi way ku dhammaatay, waa gogo'aysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan iskeen, ninkaana faraha ka qaad, waad ogtahay inaan ku ogolayn nin gaala la socoshadiisa. Laakiin Nasriin dhegah ayay ka furaysatay. Go'aan waxay ku gaadhay inay ninkaasi la socoto kana dhuumato aabbaheed. Hanjabaadihii aabbaheed waa kordheen, gabadhii way baqday, cidhiidhi fara badan ayay dareentay. Deetana waxay go'aan ku gaadhay in dowladdii ay ku wargeliso, tidhaah ninkaasi aabbahay nolosheeda khatar buu ku yahay, inuu idilo ayuu doonayaa, ee ha layga qabto, ha layga badbaadiyo, noloshayda ha ii daayo. Intaasi kadib dowladdii waxay u ballan qaadeen nabadgelyadeeda, ammaankeeda. Aabbaheed baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi nihon gabadha faraha ka qaad, gabadhaas hanjabeedaha u dirtay waanu aragne, faraha ka qaad, ma agmari kartid, lama hadli kartid, ma wici kartid, fariinna uma diri kartid. Haddaad saa samaysid jeelkaad ku jirtaa saaxiib, ee gabadha ka dheero. Waa lagu digay. Intaasi kadib odaygii miyuu ka hadhay? No, kama hadhin odaygu. Odaygu weli waa daba taagan yahay. Wuxuu doonayaa inuu raadsado. Hala soo xiriirin, ha soo wicin baa la yidhi, soo maaha? Inuu raadsado ayuu doonayaa gabadhaasi, meeshu ku qaban karaya baa u qabto. Nasriin waxay la kulantay gabadhii kale ee saaxiibteeda ee Iiraaniyadda ahayd. Arrintii ayay haddaba la wadaagtay oo uga sheekaysay. Gabadhan xuquuqda dumarka u doodaayo, dee dowladda Iiraan bay kebigeedaba ku kacsan tahay, moogtahay. Teeda kale gabadhaas muslim maaha, inaa hore usoo sheegan malaynaya. Gabadhii haddaba talay siisay Nasriin ahayd. Waxay ku tidhi gabadhay horta dhegeyso, sida ii muuqata aabbaha nin sahlan maaha, laakiin hal wado ayaad kaga badbaadisaa. Odayaasha dhaqankooda waa naqaanaa. Waxaad samaynaysaa ninkanaad la socotid guurso. Ya bal fiiri haadaantay ka tuurtay, ninaan muslim ahayn bay kulada guurso. Oo dee saaxiib, anu gabadh muslina ahay, ninkana waa Christian, sina isu guursan karnaa? Nin Christian maba guursan kare. You know what, ka baxdaa doonaysa diinta niyona gabadha guurso. Gabadha ayad ahayd saaxiibtii taladeeda ayaa qaadatay, diintii Islaamka way ka baxday ninkaasi darteed. Subxaana Allah, acadana Allah waiyaakum. Gabadhii diintii way ka baxday si ay ninkaasi u guursato, waxaana qaadatay ninkaasi diintiisa. Kooti diintiisa ayay qaadatay, diinta Kristanka ayay ku qanacday, qaadatay, diintii Islaamka way ka baxday, kadibna way guursatay. Laakiin gabadha cidhiidhi fara badan ayay dareemaysaa. Mar walba waxaa laleeyahay aabbahaaba xaggan maray, aabbahaaba xaggaa taagnaa, aabbaha iyo walaaladaaba meelaha fifiirinayay. Gabadhii cabsi fara badan heer waxay gaadhay xafladdii qalinjabinteeda xataa ay tegi kari weydo, oo xafladdii markay soo gaadhay ay aragtayba aabbaheed iyo walaaladeed oo meesha fafadhiya oo suganaya. Kadibna bartii ayay ka noqotay, dhuumatay. Haddaba gabadhii ayada ahayd markay diintii ka baxday, waxay go'aan ku gaadheen haddaba inay isguursadaan. Guurkoodii waxau dhacay Julaay sanadii 2012-ka. Welibana dee xaflad aroos oo la buuqbuuqayo oo ma jirto, aroos noocaasa ma dhigan. Meel yaroo kaniisaday tageen, wayse soo mehersadeen, kadib waxooda hoos hoos bay u dhammaysteen. Intaasi kadib waxay degeen area ay isleeyihiin securitygeedu aad ayuu u sarreeyaa, waa ammaan, waa safe. Sidoo kale apartmentigay degeen waxay ka degeen dabaqa saddexaad ayay degeen, ayagoo ka cararaya meelaha hoose hadday degaan inay mashaakil la kulmaan. Xaafadahu waa xaafaday ka taxadareen, welibana CC camera ay ku xidhan tahay. Kooti diyaar ayuu ahaa mar walba Hadday wax la kulmaan jawaabtuu bixin lahaa. Xataa waxa uu soo iibsaday qori, oo waxay dareensanaayeen mar walba in noloshoodu khatar ku jirto, lasoo weerari karo. Gabadhana asaga ayaa ka warhayey hadday jaamacad tegayso, hadday meel tegayso, asaga ayaa gaadhi ku qaadayay, asaga ayaa soo kaxaynayey, asaga ayaa meel walba geynayey, asaga ayaa la socdo, garabkeeda ayuu ahaa. Habeenkiina dee dhagaha ayaa u taagnaayo, hadduu sanqadh maqlo qorigiisu la soo boodaya. Haddaba saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd Julaay 15-keeda sannaddii 2012-ka, gabadhii aan hore uga soo warrannay ee Eeraaniyadda ahayd ee xuquuqda dumarka u doodaysay ee lagu magacaabo Jilara, saaxiibna la ahayd Nasriin, ayaa haddaba ayadoo waddada maraysa oo gaadhi wadata. Gabadhan horta waxay la noolayd faamilkeeda, aabaheedii iyo hooyadii, faamilkeeda la noolayd. Haddaba habeenkaas gaadhiga aabaheed bay qaadatay, waxaanay u tagtay saaxiibkeed Koori, gurigiisa ayay u tagtay, asagay xoogay la soo joogtay. Haddaba saacaddu markay ahayd cabbaara 11-kii habeennimo ayay ka soo baxday saaxiibkeed. Ayadoo soo socota oo gaadhigii wadata baa hal mar waxay aragtay gaadhi garab socda. Way yaabtay, waxays tiri: "Gaadhigan muxuu kuu garab socdaa? Miyuu kula tartamaya?" Gaadhiga markay xawaaro u kaxayso, xawaaru kaasna u kaxeeya, markay ka dhintana wuu ka dhimaa. Hal mar ayaa sii fiiris tidhi, misena waxayba la kulantay bastoolad ku soo taagan. Isla markiibana rasaastii sujuudda ayay kaga dhacday. Inkastay rasaastu sujuudda kaga dhacday meesha ugu xun, haddana ninkii ambaba saan idhaahno shakhsigii gabadhaasi doonaya inuu dilo halkaasi kagamaanu hadhin. Intuu dul yimid ayuu saddex xabo oo kale ku dhuftay si uu ugu hubsado gabadhaasi inay dhimatay iyo in kale. Hal mid baa idinka iloobay. Wakhtiga ay soo socotay ee gaadhiga aabbaheed saarnayd ee soo socotay, koolka waxa ugu jiray wiil ay asxaab ahaayeen oo lagu magacaabo Robin Bonder. Robin iyadoo la hadlaysa oo la sheekaysanaysa ayay rasaastaati haddaba ku dhacday. Ninkaasina khadka ayuu ku jiray, waanu maqlayey qaylada iyo waxa dhacay. Saaxiibkeed Robin, ninkii asxaabta ahaayeen, ayaa bilaabay inuu "Hello, hello, maxaa kugu dhacay?" yidhahdo, u dhawaaqo. Haddana waxa uu maqlay saddex rasaas oo kaloo piw piw leo ka daba dhacaysa. Kadib waxa uu dareemay gabadhii asxaabta ahaayeen in ay masiiba qabsatay. Isla markiiba waxa uu la xidhiidhay booliiska, 911 ayuu wacay, waxauna u sheegay booliiska in gabadha asxaab yihiin ay halis ku jirto. Isla markiiba meeshiiba la soo gaadhay, laakiin nasiib darro waxaa loogu yimid gabadhii oo dhimatay oo meyda oo welibana aad u dhigbaxday. Wakhtiga gabadha la dilay waxay ahayd saacaddu markay ahayd 11-kii iyo 45 daqiiqo. Waa wakhtiga weerarka gabadhaasi lagu soo qaaday ee la dilay, ninkii asxaabta ahaayeenna uu booliiska ku wargeliyey. Waayahay, laakiin booliisku waxay soo gaadheen saacaddu markay ahayd cabbaara 12-kii. Arrinta haddaba cajiibka ayaa waxay tahay, isla habeenkaasi, welibana isla wakhtigaasi gabadhaasi la dilay, ciidanka taraafikadu waxay istaajiyeen Cali iyo wiilkiisa, waa gabadhii Nasriin ahayd aabbaheed iyo walaalkeed, oo gaadhi si xawaaro sare u wada. Booliiskiibaa gaadhi ka daba shitay oo joojiyey, waxaana ku idhahdeen: "Salaamaad, esh, maxaa ku dhacay? Tartan miyaad ku jirtaan waxa gaadhiga saad wadaan?" Deetna Cali ayaa wuxuu yidhi: "Taliyaga raalli ahow, waan ogahay aad ayaan u qaldanahay, laakiin cudurka macaanka amba sonkorta ayaan qabaa, daawo ayaan ku degdegayaa si aan u soo qaato. Marka xaaladeeda caafimaad oo xun darteed waxaan doonaya inaan ka gaadho anigoo nafshadeeda badbaadinaya." Askarigii deetna wuxuu ku yidhi: Okay, dhib ma laha, laakiin waxyaabahaasoo kale iska ilaali. Marka dambe ku qabto adoo gaadhiga xawaare intaa le ku wada, xadhig baa tahay, saaxiib." Okay, buu yidhi taliya, waa mahadsan tahay, wuuna dhaqaaqay. Wakhtigaasi lama xaqiijin cidda weerarka ku soo qaatay Jilara inay yihiin Cali iyo wiilkiisa, laakiin keliya markii baadhitaan la sameeyey baa waxaa la ogaaday wakhtiga gabadhaasi la dilayey inay ereyadaasi mareen dadkani, iyagoo welibana gaadhiga ku wada xawaare aad u sarreeya. Xogay waa laga shakiyey labadan inay dembigaasi ka dambeeyeen, laakiin shakiga ugu weyn meel kale ayaa laga qabay. Shakiga ah gabadhaasi dilkeeda cidda ka dambeysay waxaa aad looga shakisanaa, weliba dadka xataa asxaabteeda, dadka badankoodu ay ka shakisanaayeen cidda dilkaasi ka dambeysay inay tahay xukuumadda dalka Iiraan, maadaama gabadhani ay ka soo horjeeday xukuumadda, aadna u dhaleecayn jirtay. Waxay is yidhaahdeen xukuumadda dalka Iiraan ayaa dad u soo dirtay si gabadhaasi looga takhaluso. Marka tooshashka shakigu badanaa waxay ku geedaansanaayeen dhanka xukuumadda Iiraan oo dadkan aad loogama shakisanayn. Haddaba saaxiibayaal, waxay run kadib gabadhii Iiraaniyada ahayd markii la dilay kadib, dee hadda gabadhii Nasrin ahayd jaamacadday ka baxday, haatan waa gabadh shaqaysataa, guri bay leedahay, nin baa qabaa. Laakiin iyaday saa tahay weli taxadarkeeda ayay ku jireen. Wakhtigaasi ayada ah already Cali waa uu ogaaday meesha ay ku nool yihiin iyo guriga ay degan yihiin. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, sidii caadada ahayd, waxaa dhacday inay Nasriin shaqadeedii u ambabaxdo. Haddaba ninkeedu maalintaasi ma raacin, keliya waa uu sii dhoweeyey, gaadhiga ayuu saaray, ayada ayaa gaadhigeeda ka haysatay.
Cali sheeda ayuu kala socday wax walba. Intay haddaba labadan qof wada sheekaysanayaan oo gaadhiga ku wada hadlayaan ayuu asagu daba maray oo gurigoodii ayuuna toos u galay. Markay haddaba xoogay wada sheekaysteen uu macasalaameeyey gabadhii ay gaadhiga kaxaysatay ee shaqadeedii tagtay oo mabaxday shaqadeedii, Kootina uu ku soo laabtay gurigiisii. Albaabkii markuu saa uga soo galay oo albaabkii saa u xidhay, waxa uba arkay Cali oo qori sita kuna soo jeediyey qoriga dhankiisa. Cali indhihiisu waa cabsi cabsi. Ninkii Kooti ahaa oo markiisii horeba ninkan kasii baqayey, noloshii cidhiidhi ayay ku noqotay. Maxaa noloshii waaba khalaase. Hal mar ayuu saddex xaboo isdabayaaca kusii daayey, bash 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 bash. Markuu hubsaday ninkii inuu meed yahay, Cali albaabka ayuu ka baxay, waanu tegey. Haddaba saaxiibayaal, saacaddu markay ahayd cabbaaro 4:15 ayay soo laabatay gabadhii xaaskiisa ahayd amase Nasriin gurigii. Haddaba markay Nasriin ku soo laabatay, waxay aragtay ninkeedii oo meyda oo welibana aad u dhiig baxay oo mar horeba la dilay. Nasriin waxa qabsaday argagax. Wixii ay ka baqaysay ee intaasi oo dhan ka baqaysay inay dhacdo, oo ah in shakhsi u dhow la dilo, ayaa dhacay. Aadii runtii u marar dilaacday. Islamarkiiba taleefanka ayaa soo qabatay, waxaana la xidhiidhay ciidanka gurmadka degdega, waxaanay uga warantay oo warbixisay see waxu dhaceen. Waxay tidhi: "Waxaan ku soo laabtay ninkaygii oo la dilay. Ninkayga waa la dilay. Qofka dilay si fiican ayaanu garanayaa, waa aabbahay, waa Cali. Cali laftirkiisa ayaa dilay. Sida ugu dhaqsiyaha badan gacantaha loogu soo dhigo." Isla markiiba booliiskii waxay soo qabteen aabaheed Cali si ay su'aalo u weydiiyaan, laakiin dee ilaa haatan odayga wax caddayna laguma hayo. Keliya gabadhan unbaa tidhi: "Aabbahay ayaa dilay, aabbahay ayaa ka dambeeya dilkan, cid kale maba noqon karto." Ilaa haatan laakiin isaga wax caddayna laguma hayo. Kaamara duubtay ma hayaan, DNA lama hayo, qof yidhi anaa arkay ma jiro, caddayn kale lama hayo. Caddayn baa loo baahan yahay, qof wax sheegay. Gabadha iyada laftirkeeda daalac loo raaci karaa oo baaritaan lagu samayn karaa. Laakiin arrin cajiiba ayay booliisku arkeen wakhtigii baadhida ku jireen. Waxay arkeen amaba si ay la kulmeen shakhsi jaar la ahaa gabadhaasi. Waxauna shakhsigaasi ku yidhi: "Hadda ka hor gabadhan lagu magacaabo Nasriin qof ka mida faamilkeeda ayaa waxay weydiiyey guriga ay degan yihiin Kooti iyo Nasriin." Marka waxaa lays yidhi dee way sii sahmiyeen meeshay gabadhaasi ku nooshahay si ay uga takhalusaan. Arrinta kale waxay tahay, booliiska waxa u yimid Kori oo ahaa ninkii la dilay ee Kooti walaalkii. Waxauna ku yidhi oo u sheegay: "Ninkaa mataankayga ah waxay u badan tahay inuu dilay ninka lagu magacaabo Cali ambabase gabadha uu qabi jiray walaalkay aabaheed, sababtoo ah hadda ka hor wuxuu igu yidhi odaygaas aad ayaan uga cabsi qabaa, haddii la i dilo qof kale ima dilina, waxay dilay Cali." Muddo kadib haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacday dhacdo cajiiba. Maalin maalmaha ka mid ah, Cali xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo carruurtiisa oo wada jooga guriga ayaa hal mar albaabka lagu soo garaacay. Laakiin albaabkii markay saa u fureen, waxaba hortaagtaagan booliis. "Boliisow, maxaa rabtaan? Maxaa naga rabtaan? Maxaad naga soo doonteen?" Waxay la soo baxeen warqad caddayn ah oo ogolaanshiyo ah oo ay amar ku haystaan inay gurigaasi baadhitaan ku sameeyaan. Gurigii ayaa haddaba saaxiibayaal waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan, laakiin ujeeddada ay booliisku maalintaasi baadhitaanka ugu sameynayeen gurigaasi ma ahayn dembiyadii dilka ahaa ee waa dembi kale. Gebi ahaanba saaxiibayaal, qoyskan waxaa lagu haystaa dembi ah inay ku dhaqaaqeen amaba se sameeyeen wax loo yaqaano credit card fraud, amabase khayaano iyo farsamooyin tuuganimo ah oo dhinaca credit cardska oo isticmaaleen. Arrintii haddaba markay baadhitaan ku sameeyeen, dembigii wuu ku caddaaday. Sidoo kale wakhtigii haddaba baadhitaanka ku guda jireen booliisku waxay arkeen qori. Qorigaasi wuxuu ahaa kii lagu dilay ninkii Kooti ahaa. Intaasi kadib horta gebi ahaanba qoyskii gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waxaa gacanta lagu soo dhigay Cali, sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay xaaskiisa iyo gabadhii uu dhalay ee Naadiya. Haddaba qorigii iyo wixii markii la arkay ee baadhitaan lagu sameeyey ee caddaatay qorigani inuu yahay kii lagu dilay Kooti, waxaa la bilaabay baadhitaan. Baadhitaanadii dilalkii hore ayaa dib loogu laabtay oo markii hore qoyskan aad looga shakisanayn. Waxaa dib loogu laabtay hadalladii ay gabadhiisu lahayd Nasriin, "Aabbahay Cali ayaa dilay," iyo sidoo kale wiilkii la dilay walaalkii hadalladii uu yidhi, iyo sidoo kale dadkii jaarkooda ahaa ee sheegay in gabadhaasi qoyskoodu ay raadinayeen meesha ay ku nool yihiin Nasriin iyo Kooti. Baadhitaan dheer ayaa hadda la bilaabin la sameeyo. Xataa kiiskii gabadhii hore ee la dilay ee Jiilaara, gabadhii Iraaniyadda ahayd, oo ilaa hadda wax caddayna markaasi loo helin, waxaa laysku xidhay arrinta Cali iyo wiilkiisa, sababtoo ah isla habeenkii la dilay ayaa isla ereyadaasi lagu arkay ayagoo gaadhi wato, welibana si xawli ah gaadhigaasi wada. Haddaba bishii Og sanadii 2018-ka, Cali waxaa loo soo jeediyey dembiyo waaweyn, amabase lagu soo eedeeyey inuu geystay dembiyo waaweyn oo dil ah, inuu dilay laba qof.
Jilara iyo sidoo kale Koti. Haddaba baadhitaan dheer iyo cadeymo la keenay kadib, ugu dambayn bishii August, cafwan, bishii Abril ayaa dacwadda loo soo jeediyey. Xukunkuna wuxuu dhacay bishii August sannaddii 2018-ka. Waxaa lagu xukumay haddaba, kadib markii la xaqiijiyey inuu dilay laba qof, Nasriin saaxiibteed Jilara iyo sidoo kale ninkii Nasriin qabay ee Koti, waxaa lagu xukumay Cali dil. Sidoo kale muddadii baadhitaanka lagu guda jiray waxaa la ogaaday ninkani qorshihiisu inuu ahaa inuu shan qof ka takhalluso, shan qof hee inuu dunida dhaafiyo uu dilo. Waxaa nambar 1 ka ahaa Koti oo uu ku guulaystay inuu dilo, iyo sidoo kale Jilaaro ahayd Nasriin saaxiibteed, taasna waa uu ku guulaystay oo waa uu dilay. Sidoo kale Koori oo ah Kooti walaalkii, ninkii mataanka la ahaa, kaasna waxa uu qorsheynaya inuu dilo, iyo hooyadii mataanayaashaas, xataa hooyadood ayaa waxa uu doonaya inuu ka takhalluso uu dilo, iyo sidoo kale qofka u dambeeya oo ah gabadhiisa Nasriin inuu xataa dilo, uu nolosha dhaafiyo. Laakiin laba qof ayuu ku guulaystay, saddex qofna way u dhinaayeen oo waa ay ka badbaadeen kuwaasi gacantiisa. Haddaba dembiga ninkan keligii maanu gelin, dad fara badan ayaa dembiye kula jiray. Waxaana number one ka ahayd xaaskiisa Shumu. Xaaskiisu waxyaaba fara badan ayay ka caawisay, sida inay dejisay qorshihii lagu dili lahaa oo lagu khaarijin lahaa gabadhii Jilaara. Sidoo kalena ninkan dembiye fara badan ayay ku garab siinaysay, ku caawin jirtay. Si kasta ahaato, Shumu ugu dambayn way hadashay, dembiye fara badan bay qirtay oy dibadda keentay, sidoo kalena ay tunka u saartay odaygeeda Cali iyo xataa wiilka odaygan dhalay ee lagu magacaabo Nasiim. Waxay sheegtay cidda Jilaara nafta dhaafisay ee dishay inuu yahay ninka lagu magacaabo Nasiim. Markaa Shumu horta booliisku way ka heleen, sababtoo ah waxyaaba fara badan bay u fudaydisay, dembiye fara badan bay daaha ka qaatay. Nasiim muddo 4 sana ah ayuu xidhnaa ayadoon waxba lagu xukumay, maadaama uu waxba qiran waayey. Ugu dambayn dembigii uu geystay dilka ahaa waxaa u qirtay sannadii 2019-ka. Kadibna waxaa lagu xukumay 40 sano oo xadhiga, welibana shuruud lagu sii dayn karo sannada 2039-ka. Inta ka horeysa, no saaxib, xabsiga ayaad ku jiraysaa ayaa layidhi. Haddaba dhinaca gabadha lagu magacaabo Naadiya, Naadiya horta iyada dembiga lagu haystay waxa uu ahaa inay ahayd jaajuusad, gabadh basaasada ayay basaas u ahayd aabaheed. Way u warawareynaysay, hiblaayo xaggan bay martay, nin bay la socotay, sidan bay samaysay, goori baa gacanta ka haystay, wax allaaliya wixii akhbaaraada ayay u soo gudbin jirtay. Maadaama iyadoo dembiyadaasi ay qiran weyday ee afka xidhatay iska aamustay, waxaa la yidhi ayada kolley waxa weeyaan xadhigeedu waa 15 ilaa xabsi daa'im. Laakiin ugu dambayn sanadii 2021-ka ayay hadashay, wixii oo dhanna way qiratay. Dembiyada qiratayna waa dembiyadii lagu haystay ee jaajuusnimada. Ayada waa la iska sii daayay markii dambe. Waxaa la yidhi laakiin 10 sano ayaa korka lagaala socon oo isha lagugu hayn. Maalinta aad dembi geysatid, dembiyadan lagu haysto waa lagu qaadi doonaa. Muddo 10 sana ah haddii aad dembi amba qalad lagugu soo odeeyo, way ku dhamaatay. Dhinaca ninkii aabbahood ahaa ee Cali, xataa dembiyadii hore uu geystay ee dilka ahaa ee uu geystay ninkii Amjad ahaaba laga daba tegey. Dib ayaa waxaa laga ogaaday ninkaasi xataa inuu ugu talagalu dilay. Haddaba Cali Cirsaankan bal arrintiisa xoogaha eero dul istaagno. Horta miyuu saxan yahay, miyuu qaldan yahay? Bal horta idinkuna aragtidiina xagga hoose aad nagula wadaagaysaane. Dee horta markii baadhitaan la sameeyey, odaygan dembiye fara badan uu geystay ayaa soo baxday. Si marka loo eego, waxaa la odhan karaa odaygani fara adeegii uu ku fara adeegaya carruurtiisa ayaa xaddhaaf ahayd, maadaama dee aad isagoo islahaa uun carruurta tarbiyayso oo dhaqanka gaalada iyo waxan kaaga milmin. Haddaba qaladaadka uu sameeyey ayaa waxay tahay go'aanadan layaabka badan uu qaatay ah inuu wada laayo oo xataa gabadhiisii dilo, ninkeedii dilo, oo wax oo dhan wada dildilo. Ya way fiican tahay ubadka in la tarbiyeeyo oo diinta lagu hagaajiyo oo lagu sugo. Haddana marka qurbaha la joogo, dee in carruurtii guriga lagu soo xidxidho oo dunidii laga qariyo oo aad loo cabiidiyo, dee marun baa dhici doonta inay dibadda u baxaan, ay qarxaan, oo dee hadhowno carruurtaasi waxaa laga yaabaa inay noqdaan carruur waxba laga qaban kari waayo. Markaa si degan oo farsamaysan oo qurux badan carruurta saaxiib baa lala noqdaa, waa la wareystaa, waa lala sheekaystaa. Laakiin xoog xoog Cali Carsan markaa dembiye fara badan ayaa ku soo baxay. Ninkii Ciraaqiga ahaa uu dilay, gabadheeda ninkii qabay uu dilay, dilal kale uu qorsheynayey, gabadha kale dilkeeda uu ka shaqeeyey, maadaama wiilkiisa uu la socday maalintii uu tooganayay gabadha. Wax walbana Ilaahay baa naga og. Waxa laga yaaba dee gaaladan, maadaama ninkani nin muslima yahay oo ninkaa garhka weyn leeyahay, inay wax ku dardareen waa macquul. Sheekadu annaga saas siday nagu soo gaadhay baanu kusoo gudbinaynaa. Wixii jira xaqiiqana Ilaahay baa og. Idinkuna bal saaxiibayaal aragtidiina ku aadan odaygan xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Si kasta hata saaxiibayaal, muuqaalkeenna maantana halkaas ayuu ku egyahay. Thank you so much dalka nala soo gaadhay, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, sidoo kalena channelka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar, pagekana follow saar, dadweynaha FB. Let's go to the 1 million channelka dadweynaha.